Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo gabagaboobay kiiskii xasaasiga ahaa ee horeyna aan idinla wadaagnay ee muwaadinkii Turkiga ahaa ee madaxda ka ahaa madaxa shaqaalaha Favori ee garoonka diyaaradaha, ninkaas oo gabdho Soomaaliyeed xadgudubyo waaweyn u geystay, laguna soo eedeeyey. Gal dacwadeed ay furteen, haba u darnaato hal gabar oo runtii aada u madida. Kiiska intuu ku dambeeyey waa hadda waxaan kuu hayo, waana wax u baahan sidoo kale ajaaniib badan oo aaminsan Soomaalida dalkooda xitaa in lagu dhex dulmi karo inay fariintan gaarto, iga gudbi, ha ogaadaan sharci iyo nidaam inuu jiro dalkan, muwaadinkiisana aan lasii dulmi karin. Waxaa dhacday in lasoo gabagabeeyey galdacwadeedkii, ninkan Turkiga ahna ee madaxa shaqaalaha ka ah Favorina lagu amray inuu bixiyo $10,000 oo mid kamid a gabdhaha la siinayo, taasoo ah 2 sano lacagtii ay xaq u lahayd. Labo, booskii iyada uu ka eriyey markii ay ka dhidhisay ficiladiisa guracan waqtigaas in loogu bedelo gabar ama wiil iyada la dhashay, laxmi ah, ereyga laxmiya la adeegsaday. Saddex, hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorkuba waxaa la faray inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa ninkan. It means ma aha nin meesha looga haray, weli monitorna lagu haya, ishaa lagu haya, waa la hubinaa. Afar, ninkan waxaa laisla raacay oo la xukmiyey in lagu daayo qaab damaanad ah. Damaanadu ku joogaa, anytime loo baahdo waa nin soo xaroonaya. Micnaheeda waa nin la rabo markii loo baahdo ama loo yeero in la heli karo. Dadaana saxiixay. Sida aawadeed waa nin sharciyan aanan hadda ogolaanshihiisa rasmi aysan ahayn inuu dalka xitaa si xora uga baxo. Haddii uu baxo xitaa oo dalkiisii uu u hiloobo u aadana, la rabo qof hadhow mas-uuliyaddaas qaato oo xabsi u gali kara. Dumarkii ninkan soo eedeeyey waxyaabaha ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ahaa ninkan inuu ahaa nin shaqada uu xadgudub ugu geysan jiray, hadallo xunxun u geysan jiray, gacmaha xoogaa kala hadli jiray iyo dhibaatooyin kale oo ay u gaar yeeleen xog ahaanteeda garsoorka, taasoo keentay in xukunka ninkan uu ku dhaco. Ninkan oo kiiskiisa kooga hore la isku dayey in hoos loo dhigo, islamarkaana lagu xaliyo arrimo kale oo ah dana siyaasadeed oo labada dowladood ka dhexeeya, ayaa waxaa u cuntami weysay taas mas-uuliyiintii iyo madaxdii joogtay garsoorka, waana tan soo dedejisay in kiiska meel qaraar la isla gaaray. Dib markii loo baaray dukumentiyadii shaqaalahan cabashada keenay, kaamirooyinkii, caddeemaa lagu helay ninkan siday sheegeen, waana tan soo dedejisay inuu xukun ku dhaco. Waxaa sidoo kale garmaqaladan ka qayb galay shakhsiyaad kale Soomaaliya oo horey uga shaqayn jiray oo qaarkood hadda dalka iskaga tageen, qaarna weliba dalka ay joogaan oo shaqo la-aan ku yihiin, ninkaana ay eedsanayaan, kuwaas oo dhammaantood qiraal ka noqday in ninkan dadka Soomaaliyeed uu u arkayeyba dad aan jirin. Ereyada uu dhihi jiray xitaa ay ka mid ahaayeen erayo aada looga yaqiiqsado, sida macnihii wax aad u liitoo kale dad Soomaaliyeed inuu ku tilmaamo, addoomo inuu dhaho, dad aan waxba gelin inuu dhaho, dalkooda naftooda ayagoo jooga ayaan saan raba ka yeelana ayuu aaminsanaa, sida ay ku markhaati fureen shakhsiyaadka qaar oo weliba qaab video iyo codba uga qayb galay galmaqalka. Si kastaba ha noqotee, hadda ninkan waxaa la tusay in dalka sharci ka jiro, kala dambeyn ka jirto, xadgudubna marnaba raali uusan ka noqonaynin in muwaadin Soomaaliyeed loogu dhegeysto wadankiisa hanaanka garsoorka dalka jira. Sidoo kale si taas lamidana qof Soomaaliya uusan isaguna dulmin karin qof kale oo ajnabiya oo dalkan jooga, oo ama ha usoo shaqo doonto ama sidoo kale mashaariic ha ka fuliyaba. Intuba sharcigu waa mar kasta kan wax dhowra. Taas ayaa dhigta loogu dhibciyey, waxaana la tusay sidoo kale isaga oo dalkiisa jooga inaysan suuragal ka noqon karin in lagu dhex dulmiyo, taasna tan ay la mid tahay, sharciguna uu yahay inuu u hogaansamo. Halkaas ayaa la xaqiijiyey inuu ku aqbalay isaga oo uu sheegay inuu raalli ku yahay waxa lagu xukumayna ay bixinayaan. Shirkadda Favori miyaa bixin doonta? Ma la xaqiijin karo. Ma ninkan ayaa jeebkiisa lacagta ka dhiibaya? Way siday u badan tahay xukunka asagoo ku dhacay, laakiin shirkaduu matalaya markaas mushaarna waa lagu sheegay. Waxay marka u badanaya shirkadda inay bixin doonto. Hadda howshiisii uu wataa sida la sheegay, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in qaab damaanada uu magaalada ku joogo. Gabdhaha ayaa loogu laabqaboojiyey in kiiskooda weli haddii wax uu kasoo kordho ama weli dhibaatooyin kale ay yimaadaan, ay markasta garsoorku ay ka heli doonaan cadaalad oo iyagu ma aragtay ay u furan yahay albaabada oo ay soo dhawaadaan. Halka gabadha eedda ugu badan soo jeedisana ay ku qanacday xukunka soo dhacay, haddana ay bilaawdayba inay diyaariso qofka ay u xulan lahayd ee ehelkeeda ah ama walaasheed ama walaalkeed ee booskeedii hore u bedeli lahaa. Asalaamu calaykum. Micnaheeda kiiskan waa soo gabagabayna, closed. Asalaamu calaykum.